Marka qaar waxaa la kulmaa dhalinyaro Soomaaliya wax kusoo bartay, qaar degree haysto, qaar master. Marka intay imaadeen Yurub imaadeen, meesha ahaataba niyajab weyn kala kulmay. Waqti badan ay waxbarasho soo geliyeen. Markay intay imaadeen wixii ay soo barteen waxba kuma helin. Qaarkood xataa looma qiimeen. Qaarkii loo qiimeeyey oo isku dayay inay wax bartaan, heer aada u hooseeya loogu qiimeeyey. Marka niyajab fara badan ay la kulmeen. Haddii aa ka mid tahay, insha Allah commentiga nagula wadaag. Marka see xal arrintaa loogu heli karaa? Soomaaliya dhalinyarada ka imaanayso aaday wax usoo bartaan, oo haddaa fiirisid waa dad dhisan waaye. Laakiin dhibka jiro, shahaadadeyni waxa waaye, waxaa la rabay dowlad qiimeyso, adduunka ka gado. Basaboor iyo shahaado waxay u baahan yihiin always dowlad daba taagan. Suudaan waxay ka mid ahayd wadamada shahaadooyinkooda aada loo aqoonsay, inkastoo hadda ay burburtay, laakiin dowladooda aaday kaga shaqeeyeen. Marka teeda kaleni, dhibaatada Soomaaliya ka jirto ay dhalinyarada ila wadaageen waxay tahay in jaamacadihii ay yihiin sidii dugsi sare. Yurub waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaarkood hal jaamacad in ku taal. Hadda magaaladan deganahay laba jaamacadooda ku taal. Way samayn karaan inay 50 jaamacadood sameeyaan. Waxaa u badan Yurub, meel allaan meesha ka joogto fiiri, primary school. Xaafad walba waxaa ku taal shan, lix primary school, waa xaafadaha. Secondary schoolka uu ka yaryahay primary schoolka. Waxaa laga yaabaa areada aad degan tahay hal inuu ku yaal. Jaamacadda waxaa laga yaabaa magaalada dhan oo ay degan tahay 200,000, half million, inay laba jaamacadood ku taal. Marka Soomaaliya waxaa laga yaabaa degmooyinka qaarkood inay laba jaamacadood leeyihiin. Taasna waxay dhib ku tahay quality waxbarashadii, waxay dhib ku tahay dhalinyaradii oo waqti badan intay geliyaan, hadhowtii wixii wax quality le ayna noqonayn. Marka dowladda maadaama ay waxbarashada gacanta ku hayn, ay private u badan tahay, dadka privateka waxaa la rabaa dadkan dhalinyarada weligood Soomaaliya ma joogaan, way ka tegayaan. Qofka hadda adduunyada waxay noqotay village. Qofka waxaa laga yaabaa asoo Soomaaliya wax ku bartay inuu ka shaqeeyo adduun kale. Marka in loo diyaariyo waxbarasho adduunyada la qabsan karo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikiraan luqadda. Luqadda waxaa ka muhiimsan systemka waxbarashada, oo hadda Shiineeska waxaa lagu bartaa af Shiinees, adduunyadan kama harin. Denmark haddaad tagtid af Danish, Sweden haddaad tagtid af Swedish. Luqad waxaa laga dhigaa extra waaye, qofka ama Faransiis uu baran karaa. Laakiin manhajka waxbarashada in la habeeyo, jaamacadihii la yareeyo, qualitygiisa ku fiicnaado, dowladdana iibgeysaa baasaboorka Soomaaliga iyo shahaadadii, si dhalinyarada at least ay nolol u helaan. Hadda waa aragnaa bajaajka magaalada Muqdisho ka shaqeeya, dhalinyaro badan oo nolol u noqday. Hadduuna jiri lahayn, dhalinyaradaas badday soo geli lahaayeen. Qaar badanaa habi ku ah shaqo ka dhigtay. Marka waxaa la rabaa dowladda at least atcaf waxa ugu liito ay qaban karto inay noqoto in dhalinyarada ay u abuurto shaqooyin. Haddii shaqooyin abuuri karin, iyagaa shaqaysanaya xataa systemka waxbarashadii. Jaamacadihii in lagu soo daro farsamo. Qofka hadduu farsamo barto, adduunka dhan waa isku mid, mechanic, engineering, electric, waxyaabo oo computer IT. Laakiin haddii kulligeen nala baro sida xafiis looga shaqeeyo, meeqa xafiisa Soomaaliya ku taal? Taas inaan ka fikirno.